Iyo rajada aanu Hargeysa ka leenahay waxa weeye in magaalada Hargeysa ay noqoto, haddaanay adduunka o dhan ahayn, magaalada ugu nabdoon Geeska Afrika. Magaalo qof kastoo ku nooli uu ku helo amni iyo ammaan wanaagsan oo uu dhex joogo isagoo oon wax cabsiya ka qabin in halis la geliyo naftiisa iyo maalkiisa.
Jaaniska lumid jaaniska iiba maahe waa abaalmarin, iiba maahe waa abaalmarin, 5 iyo 6 keliya.
Waxay rajadu tahay in la helo magaalo qof kastoo ku nooli uu ku nool yahay nolol sharaf leh, nolosha sharafta leh oo aanu uga jeedno inuu qofku helo adeegyada aasaasiga u ah noloshiisa. Si markaa mustaqbalka magaaladani u noqdo magaalo wanaagsan oo cagaaran oo cimiladeedu fiican tahay oo qofka ay u saamaxayso inuu si deggan oon kulayl lahayn ugu noolaado. Magaalo ku fiican martigelinta sidii dhaqankuba ahaa, soo dhoweysa dalxiisayaasha iyo cidda imanaysa oo markaasi soo jiidata dadka doonaya inay booqdaan magaalooyinka nabdoon ee geeskan Afrika ku yaala. Sidaasuu hamigu yahay. Waa laga yaabaa inta muddadeeda ka hadhay in la wada gaadho riyooyinkan qaar ka mid ah. Waxaanu se ku simaynaa insha Allah inaanu meel fiican dhigno oo maayarka naga dambeeyo, golaha naga dambeeyaana ay halkaa ka sii qaadaan, kuwa naga dambeeyana kuwa kasii dambeeya halkaa ka sii qaadaan. Ilaahay idinkiina intaanu noolahay baa la arki doonaa riyada weyn eanu ka leenahay magaaladan Hargeysa ee aanu jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.